Katrina, sheekada waa naaface. Gabadhan kale hawsheeda awooda noo dhamay, gabadhan kor noo soo saar, kaamirada noo furato.
Gabadha kaamirada furo, kaamirada furo.
Ayo walaal.
Kaamirada furo. Hold on, malabey, kaamirada furo. Nin waalan baa yimid yaa.
Yaa waay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
ليش ما تاكلين وليد؟ شيل.
Hal taaro. Bilibili.
ሰላም ናችሁ? ሰላም ነው?
Ala.
ሰላም ነው?
Salaamna maahan, salaamna waa qurqurux badane.
እንደምን አለ?
Ilna waan leeyahay, alxamdulilah, ilna waan leeyahay.
Simanom simanom.
Walaal ma
Yaa qofka Ethiopian ku hadlayaa waay.
Adiga waay.
Dijora yalam.
Digir.
Hadda shaydaama ila hadlaa malay.
Maslax gansab iyo lambisa aniga ka maqla waxa oo meesha ka hadlaya.
Ha wallahi waa maqlay, wallahi yalam soo maqlay. Walaalay, maxaa la magaceed gabadhan fanaxley?
Adiga kahor.
Aa walaal.
Gabadha Ethiopian kula joogto magaceed?
Gadaal u siko abaa.
Aniga aan la jiifo qolka dhanbo, aniga gabar yarita ila jiifto.
Jigir alle.
War Ethiopian ma yeerin, gabadha ayadaa hadlaysay.
Ana laa way cunug yaro qunfuceysa, gabarta dhalay qunfuceysa bis le maa qof.
Okay, bes haye, noo jooji marka, noo jooji marka. Intee joogtaa adiga walaalay?
Xamraa joogaa walaal.
Iftiin isku shidban, nuuxnuuxsigana jooji. Maxaa kugu rakiban? Hay. Magacaa?
Aa. Sacdii Saleebaan.
Salaamaan ma tahay?
Maya, maya, maya.
Soomaaliya ka
Allah.
Soomaaliya ka Hirshabelle ka tahay.
Hirshabelle ka. Hirshabelle.
Hay, maxaa noogu timid walaalay?
Walaalo.
Xaas maa tahay? Sug, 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 xaas maa tahay?
Maya, waa kala tagnay ninka.
Meeqana soo gursatay? 6, 8, 10, 2, 4, 5?
Saddex soo guursaday.
Saddexa kaa tilaabsatay. Okay, kan koowaad meeqaa u dhashay?
Wax muu dhalin, laba nin wax muu dhalin.
Oo kula waayeen?
Ninkan le cunug ah.
Hal cunug bas ma haysataa?
Hal gabar haasta.
Haye.
Hal gabar, wax kale ma ii joogo.
Haye.
Haddana naqasha ku dhagan, haddana burkiita, haddana iska yaas.
Marka inta farmashi baan farmashi maxaa uga weysay?
War had dhowle burkiitada aa ku dhacday, inta kale caadi ay ahayd. Mar dhow.
Waayo marka inta ku dhacday burkiitada, annaga maxaa loo soo aaday burkiita? Annaga ma daaweyne istaaf, maxaa waad weysay farmashaha?
Isbitaal marka waxaa dadka lama geenaysid qofka.
Aabihii dhala Aabaheed maxaa u sheegi weysay?
Ay noqotay. Aabaheed madaxa laga jiraa, warkaad aan fahmin.
Intee looga jiraa?
Ayadoo adoo warka noo wada asaa gabadha warka way noo wada mugta.
Haye, biraa lahaada marka. Haye, aabaheed yaa madax ka galay?
Waali dhaqanta waay aabaheed.
Ma kula jooga hadda?
Ninku waa kala tagnay abtiyo.
Anabtiga maahay.
Tagnay.
Maslaxo, maslaxo.
Ha.
Maslaxo, hal mar, hal mar anigiisii.
Ku soco.
Walaashay, su-aal. Ninkan waa guursadaa tiri kowdhe, waxaa noo sheegtay in lagugu khiyaano. Horta waxaa noo sheegtaa sheekada bilowga, sidee isku guursateen, nooga sheekee, sidee lagugu khiyaanay?
Sheekada meeshaas inoo maraysa dhe maslaxa.
Hay, waadii aamus.
Kasoo bilaabay.
Masra xiran alo madaxa gabsaarka. Anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay sheekada.
Hay, xeran xeranoo sheeg anaga khiyaanada xagee kasoo bilaabataa u baahannahay, gabadha xanuunsan le maanay.
Iyadaba dhiman dhimanaa.
Abo maslaxo.
Habti.
Maslaxo.
Waa ku maqlaa, Cabdiyow.
Gabadha waxaa lagu khiyaano waa garane, ninka gabarta ninka waa lagu khiyaano, intaas waa noo sheegtay, laakiin su-aasha hadda isweydiihuna mataqaanaa soo wax u fahmay intee meesha wax ku yaaliin, jilib in loo laaba iyo in kale soo u kala gartaa isweydiiyo yani.
Ha weydiiyeynaa, ha weydiiyeynaa, sax waaye, waa hadal muhiim waaye, hadal rageed waaye. Hadal rageed waaye. Nin waala wax ma yaqaan mugta.
Nin waalan ma haddii suga haddana iswaalan yahay laftarkeeda see loogu meeriyey?
Haye.
Sheekada meeshaas
Haye, sheekada noo soo bilaw, waa ku sugaynaa.
Hay, marka ma noo soo Waa noo soo bilaabata hadda, hadda noo bilaabo marka.
weydiinay. Nooga dhigteen.
Sheekada hadda kuu sheegaa marka, walaal i dhegeyso.
Hay, hanoo aamusa marka, ha noo bilowda gabadha, hay noo bilaabo.
Jib gala.
Ninka xaggaa isku aragteen marka ugu horeyso, Sidee lagugu khiyaanay?
Aniga Walaashiisa aniga qaraabo koraadaan ahay walaashiisa.
Haye.
Walaashiisa markaasay tiri anoo markaas waa shaqeynaa, shaqa bilaa saarnaan jiray shaqa.
Kor u hadal, kor u hadal, kor u hadal.
Hal maalin minikood tagay qaraabo koraada ahayna ninka.
Haye, qaraaba ahaydeen.
Qaraabo koraad. Markaasay tiri walaalay miaha ninkaan anaag rabo walaalkee waaye inaa kugu daraa rabaa waa la iga tagaa guur aan diyaar buu yahay.
Intee joogto markaas?
Waa kasoo tagay, Xamaraa jooga markaas, waa kasoo tagay. Haddii kasoo tagay haddana maalin kaleente tiri haddana walaalay arrintataa jirto, waa kasoo tagay. Maalin saddexaad, maalin labaad waa kasoo tagay, maalin saddexaad la gaaray warkii dhan anoo dhahay leeb soo arkay. Haye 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 haye, waalidkii loo tagay, waalidkii loo tagay, waalidkii haddii loo tagay ciddaan iscidaab noqdeenba, iscidaab noqon, isla faabar noqonaba.
Haye, ma lagu sixray marka?
Waranbo waalidkii warba ma gelin. Ciddaa aabahooda kasta usmeela ugu dhaqan jirin, aabiisa kasta abkooy aabey dhala markaan aabihii waa dhintay, awoonimo kusoo koray, kusoo koran, awoonimo kusoo koray, awoonimo kusoo koray. Sidii waalidkii ducadii loo keenay, ducadii qaateen waalidkii markay qaateen 7 bir markaa joogay ana waa yaab, ninka maxaa qaldan usdhaa, ninka maxaa qaldan waa qaran jira, laas waalidkii ma soo gaarsiinin dhibkayga waa isqarsane. 6 bilood anoo uurka olaya ale dhaa ninkan waali dhaqanto bahay wuu xirnay baab ninkan wuu xirnay, waa wuu xirnay. Maxaa ka hadlaa markaas? 6 bilood uurkan waa leeyahay, maxaa ka hadlaa? Ilaah ilaah sidii markaas oo salaadii u tukan jiray.
Uurkasee ku qaaday? Uurkasee ku qaaday?
Uurka.
Uurka.
Uurka waaba laga horeeyaaba. Ninka hadduu xirnaay oo intuu ku xirnaaya ka horeysa horta ninka see u xirnaay noo sheegbo.
May.
Geed maa ku xirnaay?
Ninka markii koodii geedoo ku xirnaa waalidkiisa walaalihiisa dhan oo dili jiray oo tukan jiray.
Haye.
Waalidkiisa iyo dagtiisa oo dili jiray. Marka dambe waalidkiisa nina imaadarigii oo adeer laxmiye adeerkii oo marka dambe wuxuu dhahay ninkan waa nii dilaa ka waniitina waa nii xira, waa la xiray, waa la soo daayay. Hal san loo xirnay alle halka sano marka la soo daayay aan loo hal maalin wajigay qof kale inta iska arkay, halka maalin aan wajigay iska arkay gabartaana rabaab. Gabartaan lemaan qaraabaab nahay waa marka.
Asig maa marka walaashiis kuu soo diray mise walaashiisaa kula jeclaatay?
Walaashiisa isagaa abo oo soo diray weligiis ma linaa la naaga rabaa.
Waaya.
Ah.
Adi marka waa diiday marka hore saa noo sheegtay.
Markii hore waa diiday, mar labaad waa diiday, mar saddexaad anoo haye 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 dhahlay wax kale masoo arkin, anoo dabagalle waalidkaa loo tagay anoo dhahlay wax kale masoo arkin.
Waalidkaagana hore kaa siiyeen?
Waalidkeygii haddii ciddii iyo ciddii oo lasu fahmi ciddii cidayba noqdeen nin aabihiisa iyo eerkiisa qaraabaaba war noqon ninkii.
Cabdi, su'aal waxay weydiisaa. Cabdi.
Ogolaashaha marka ma isleedahay inuu sheeko sixir iyo wax maa ku jira macnaha adigoo may dhahday sidee haddana haye u dhahday?
Qof ma adanka maahano.
Hal taag.
Waa laga yaabaa maahano qofka maskaxdiisa waa gela qofka laba mar ada diiday, mar saddexaad hay dhahday wax kasta maalin ka filo.
Sixir le wamano.
Ka filo 3 sana hadda jooga 3 sano nufsintuus dhaafay meel uu kala ogyihin xataa taamtagno waa seeda gabarta cunugiisa.
Cabdi, laba su'aal weydiiye, laba su'aal weydiiye.
Haye.
Waxaa weydiisaa naagtan ninka markii lagu meherinayo silsilada ku xirneed shiiqa sababta ugu meherin nin waalan kow waaba lagu meheri maahno, sidee ninkan iskula seexdeen?
Haye, waa maqlaysaa horta ninka silsilad ma ku xirnayd marka lagugu meherinayo?
Walaal, silsilad ma ku xirnayn, waa lasoo deegay godka Jilic, waa laga soo deegay guri walaashiisa oo joogay, guri waalidkiisa oo joogay, kadib waa laga soo waday. Kadib walaashiisay tiri anaa haastaa ninkaan guriga jooga.
Okaad marka godka Jilicow, sog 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 sog, godka Jilicow laguma xiro dad waalan, waxaa lagu xiraa godka Jilicow nimanka Arsenalka ah. Ninkaaga Arsenal mu ahay?
Ani haa arkina walaana maahin walaa ninka Gaalkacyo dhulkaasoo ka imaaday ninkaan.
Adiga ninkaa godka Jilicow maxaa loogu xiray?
Ani waxaa laga sheekay waa mahno laakiin meel ku xireen uu ka og.
Godka Jilicow waa la iskuma xiray. Godka Jilicow waxaa lagu xiraa nimanka afka duubto Arsenalka lagu xiraa.
Marka horena waxay dhahaa lugta ka xirnayn waa noo sheegtay. Marka lugta iyo godka yaa horreeyey?
Guryaha walaashiis marka guri walaalkii oo hooyadiis jooga markaas waa marka kadibna markaa lasoo deeyna waa lasoo deeyay, wax badan xirnaa, hal sana camal xirnaa, waa lasoo deeyay, lacagay ku bixin jiraan xataa meel ku xirnay marka dambe.
Waaya, waa lagu soo doonay, meeshaas nooga wad.
Haa.
Haye, kadib waa lagu soo doonay, ciddaa imaadeen, meeshaasay noo maraysaa.
Haa, ciday imaadeen sidii waalidkii oo markaas waalidkii marka waana iskee dareen ura u qaaday anagoobo anoo waa soo dadooda, soo dadooda waalidkii waxba aniga waalidkii doodkii bateen. Markaasay dhaheen ninkaa shalay adaa noo keensatay, aday kuu taala, mise kaleenta ku dila, mise kaleenta ku dayo.
Haye.
Intaasoo mara mindi oo qoorta hataa yani intaasoo mar xag ilaali ka noolay xanaantii sankii afka isha lahan dhan way baratay shanaad beesha hadda ku tuusa way baratay.
See u Keensatay marka adaa keensatay, see ku dhaheen waalidka waxba dhehaysa waa lagu daray.
Isha hataa waa
Ma isha waa u imahaynaa walaashiis yiri. Isha waa u imahaynaa.
Gabadha uga jawaab.
Gabadha su-aashii ku weydiisay uga jawaab.
Katarina uga jawaab. Ah, Katarina uga jawaab.
Aba alo.
Adiga see lagugu dhahay adaa noo keensaday ninka adaa adiga soo
Haa, waalidkii ay dhaheen adaa keensatay shalay.
Sabab adigu ku keensatay?
Shalay adaa keensatay ninkan unukuna kugu darnay, unukuba kugu darnay alidhahan adaa keensatay mise kaleenta mise kale soo bixi mise kaleenta soo dhaaf.
Waaba lagugu ciyaaray.
Walaasheeda ku qalqaalisano Katarina no ba muslo.
Markaas ani shibaa ka dhax waa ka gaabsaday waalidkii saas.
Adaa keensaday, waa qof aad inta jeclaatay aad cid u keentay, maba lagu dhihi karo.
Ninka ayadoo wadatay cid u keentay mano.
Laakiin waxay dhahday walaashiisa ilaa hadashay saddex mar, markii dambe aniga oo inaan sixranaha u malaynaya ahaa dhahay.
Aa ka yeela.
Marka sidaasa uga yeelay dhahay, saas maahno?
Haa walaal.
Okay, waayo markii oo lagugu meherinayay isaga guriga ma imaaday oo dadka macnaha mise meherka waa loo aqbalay?
Waa imaad guryaha usoo socdo oo guryaha oo irida kusoo galay.
Okay, markaas waa fiyo yahay, ma waalno macnaha.
Waalid dhaqanta camal waa ninkan, waalid dhaqantaba wax kusoo miiraya qaba ninkan so u joogo. Usoo maxaa arkay usoo qolocday, usoo qolocday.
Intuu ku qalacanaa?
Adoo kir iyo kal.
Intuu ku qalacanaa?
Adoo kir iyo kal dhinac ya.
Intuu ku qalacanaa?
War sidoo adiga maanta ma dhaqmoysin meeshanaad walaalo saanaad jirta kanaasaan ee madhaa tirta warkiis oo jiro oo jiro.
Muxuu sameynaa marka kabacdi?
Ya.
Muxuu sameynaa kabacdi?
Haa.
Okay.
Markaas aniga halaas aniga waa isqartay dhibkey waalidkii aan musuu sheegi jirin, waa isqarsan jiray dhibkii alaa cunug dhalo dhibkeyga waa qarsan jiray.
Ilaa waa.
Nin Arsenal dhalay adiga
Marka cunugta dhalay.
Waa ku dilay miyaa macnaha markaa qarsanaysa dhowr mar oo ku dilay miyaa?
Inta soo maraa aniga anoo walaac ahoo ilmuhta walacee tahay walacna anini kuule an wax kanad an miskeen walaciyaa marka ku jaha wareeray ya ijiina waa kasii marka ilmihii marka walacana waa ku jaha wareeray.
Okay, muxuu kuu dilaya marka howlo kale muu kaa rabay iyo wax maa u diiday iyo see soo dilka maxaa keenay?
Walaca ahay bil Ramadaannaba waa lagu jira.
Mayo, waa lagugu jiro, laakiin dilka maxaa keenay asiga inuu ku dilo? Wax maa u diiday? Soo xaro markuu ku dhaho ma see wax jireen?
Walaalo, bil Ramadaan idoo tahay oo tahay maalina maalin caduwa haduu ku qofka isii ku dhaha bil Ramadaan tahay dembiga ku asaa weyn.
Waa gartay.
Waaweyn waaweyn ha isgelin.
Haddaan fahmay meesha odaga uu ka xanaaqay.
Bisha Ramadaan xataa maku weydiisan jiray?
Waxaa keenay dilka keenay kaasoo ahay markaas.
Walaali, dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa. Cabdi Isu, Cabdi Isu, salaamu calaykum abaayo, ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Ayadoo bil Ramadaan lagu jiro muu ku dhahay wax isii hoosta?
Haa wallahi inaa been ku sheegin, hadda bil Ramadaan lagu jiraayo dembi garbeena malaa'igaa saarataa been sheega maanta qiyaamo waa lii qoraan.
Haye, markaa u diiday maku xooga marka?
Wuu i dilay markaas oo iska dilay mindiyo iska qaatay. Walaal waxaa dhahay Mindidan.
Kadib waa siisay. Naga dhig.
Mindida maxaa dhahay nafteeda ma halaagi maayo danaysaa dhahay ana waa matawoos dhaaf galaaska biyaha cabaabo aa korkiis inuu kusoo mataga halis eb.
Marka mididaa ka dhigtay waa siisay mahno?
Danaysa qofka naftaada inaad badbaadiso maan usaa maalinta qiyaamo.
Adi naf ama badbaadi ama ha badbaadinin, ayadoo Ramadaan tahay uu ninkan kusoo damcay xooga kugu dayay, naftaada u baqday, waa siisay mahno?
Haa.
Bil Ramadaan waa iska garac wuu kuu tegay oo maalin cad ah.
Haa.
Meeqa sac mal ahayd? Meeqa sac mal?
6 saac, 6 saac.
6 sac duhurkii uu ku naagaystay miya?
Haa walaal.
Meeqa maalmood ayadoo Ramadaan lagu jiro aanay naag isku noqoteen oo jalaq walaq samayseen?
Wallaahi aniga markaa 5 beri camal ay ahayd. Kadib aniga waa soo xanaagay, waa kasoo tagay waalidkii. Maxaa dhahay ninkaan maku noqonaya dhahan Maxaa qaldan? Maxaa dhahay nin bil labadan lagu jiraa nag soo geystaa diinta ilaahay ma qorta, ma qortaba.
Waaba siise, waaba siise. Diin dee qorin, diinta dee qorin, waaba ku koreen kane. Wax ma qabsan.
Hataa adigii oo adigii dood iyo dibco oo maalinta aan isu guroy oo bil rabadaan lagu jiro oo waalidka aad isu cerus adina walac tahay, bil rabadaan keen oo kula taagan yahay oo ninkan minti oo kula haysto ustaa maalinta qiyaamo aa loo haystaa ninkaas naftaada waa inaad badbaadisid.
Laakiin adigu Laakiin adigu waad siisay, naagnimadaada waad siisay adi.
Wasi si maalinta qiyaamo meeshii kala maraan usaa leh.
Allahu Meeqa maraa siisay? Saddex miyaa mise afar?
Walaa Shan
Mise shan?
Hal mar oo ahaa markaas iyo mar kaleento iyo 5 maalin camal oo kasoo wareysada oo bil Ramadaan lagu jiro. Kadibna anaa waa kasoo xanaay, waa kasoo tagay gurigiisa, waa kasoo tagay.
Marka bisha Ramadaan gudaheeda laba jeer uu kuu tagay miyaa?
Shan mar camal ahayd.
Shan mar muu ku koray bisha Ramadaan gudaheeda?
Bil Ramadaan lagu jiro markaas.
Ramadaankan kan miyaa maskii ka horreeyey waaye?
Kan ma aha abtiyo, kan ma aha. Gabartii hadda 6 jir aaba 6 jir ee markaas hadda.
Ramadaankan Ramadaan hore waay marka Ramadaanka oo ninka uu ku naageysanayo.
Gabartii. Hadda ma ahana, gabartii hadda 6 jir eebo, cunugtaa dhalinaya 6 jir eeba hadda 3 san anaa soo korta, 3 san
Hadda ninkaas
Maslaxo, maslaxo, waxaa ii weydiisaa, maadaama ninkaasito oo Ramadaan xataa wax cafinaynin oo maskaxdana loogu jiray meel dad joogo, weli wax ma kugu weydiiyey, ma kugu dayey, ma ku siisay?
Sug, marka guriga markaa banaanka joogtid soo bax ma ku dhahaa adoo dad kala fadhisid gudahaan gelinaa?
Soo baxo maahane, weliba albaadka hataa weliba waa kugu balqa barkiid le wana jiro.
Asoo hoolo haysto muu albaabka ku ballaqa?
Albaadka haa, haddii dhahayd walaalo saa albaadka ma us oo kula.
Ee albaabka noo xirtaa ma ogola miyaa?
Noo xir dantiis markuu gaaro maxaa kaa gala waraa albaadka shaqa ma ku leedahay.
Macnaha shaqada asoo wato wuxuu rabaa dadka inuu fiirsado miya oo macnaha meelaha maraya?
Albaabka la furo.
War hooyadiisa boos dhan ilaayeen, waalidkiis dhan. Kala guuri ani iyo usi cunugteer oo ku yeerna guriga.
Macnaha maxaa looga kala guura marka?
Ninka inuu degdeg walaalkiisa soo aabiyihiin inuu qabto tumo dhacda ka suro maalin maalin ka mid ah.
Dhacdo ka suro, dhacdo ka suro, maxaa ka wadaa?
Wuu dilay.
Ah, macnaha wuxuu u dilaya maxay tahay marka? Macnaha adiga oo howl oo u socoto ma soo galay?
Maya, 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 ana dartee maaha. Markaas meel yar oo gambar iyo waxaas oo suubinaya ninkan gambar markuu subsan jiray meel yar oo shaqo ku hayay ma u jeedin oo kor dhacay. Hadduu kor dhacay waa lasu dagaala labada nin, waa lasu dagaala, waa lasu dagaala. Wiilkan kale wuxuu dhahay baan meesha masii degnaana, ninkan nafteeda goona, aniga waa ka guuray. Kaas hadduu guuray, wiil kale degnaa oo weyn ee usan waa ka guuray. Hawarta degna, hawarta waa ka daba guurta. Ani iyo usaa kusoo hirna iyo cunugta yar. Waalidiinta waxay dhaheen ninkan ku qaba ununka shaqa ma kuliinaya dhaheen, ununka ninkan ku qaba miskana maalinta madaxaada ilaah kaa soo qaad maalintaas unka kagtay maanta tarta waalidiintan.
Okay, ninkii hadda awe?
Ninka wuu joogaa, Xamar uu joogaa.
Waxa ugu badan oo kuu dilayana marka baxasha le waay miya?
Iyada darteed imaanaa yacni kaleento oo kaleento haddii dhahayd walaalo saan waay kan waa waxaan soo dhaaf walaalo haddii dhahayd u waan markaas loo kusii daraabo sii daraa.
Maslax fanaxli waa ujeedaa hawsha wat waxa la isku haysta fanaxda waaye dagaalka dhan meeshaas.
Iisi marka Katarina ka soo bax muudka, Katarina ka soo bax muudka, codkaaga dhiibo, kadib aan ka soo baxaa su-aasha qabta weydiiso.
Waxaa haddaba dalaaqada keenaybo haddaba waxaa keenay dhibkaas le ahay anugu aanaga gaar markii u dambeysay.
Katarina, Katarina ma joogtaa? Okay, ninkii ma ku furay?
Ninka mar hore kala tagnay, xoog iyo rafaadii tilaca madaxii ay soo qatay.
Waxay noo wada sababta furiinka keentay noo wada hadda.
Mama, waa soo afjaraynaa, waa soo afjaraynaa. Waxa lagugu furan noo sheeg marka. Kiiska waa soo jaraynaa, kiiska waa nugu dheeraaday. Sababta aan ninkan iyo adiga aad dhibaatada isugu geysateen waad noo sheegtay. Furiinka yaa kaa furay marka? Asabaa ku furay, afkiisa buu kaa furay?
Afkiisa adeeryaashii abee oo lashtaa dhahay haddii ninkan liiga furi waayo suna cebaa dhahay, haddii kale dambaa ninka madaxii liiga qaado. 3 bilood dhalatan dhamaatan shaqa bila ku jiro, cunugtuna kasoo qaxistay ninkan maxaa ka
Haye, hadda xaggee joogta adi? Xaggee aadda marka adi?
Markaas shaqa bilaa gala, waa shaqaynaya, eedadii abeel dhalatay gabarta dhaa iisii haayo.
Kabacdi hadda ninka hadda aad la joogto gormay guursat? Hadda ninaa ku qabee?
Hadda nin ma qabo.
Hadda yaa kula jooga adiga?
Nin ma qabo saddex. War aniga gabarta yarista maan qof kalento oo meeshan ila joogo walaa inaan qof kalento jiifin.
Intee ku noosha hadda, intee joogta adiga?
Gaar ahaan degmada Yaaqshiid Jungale haddaa maqashay.
Jungala joogtaa?
Gaar ahaan.
Okay, maadaama ninka uu ku furay oo dhowr sano laga soo wareegay, hadda qolkan maxaa u timaada caawa?
Aniga walaalo, aniga qof oo garoobna waa ahay, inaa wana oo laga caawin waa rabi walaalo.
Haye, hay, waayahay. Nin waalan annaga intay kala xiriireynaa, ninka waa waalan yahay tilmaano nin waalan inta adig Ma wacdaa, ma tirahdaa cunugta biilkeeda caanaheeda keen, ma tiri?
La xiriirayo.
Saldhigga ma ka dacweysay? Ehelka ma u sheegtay? Dacwadaada ma gudbisatay? Maxaa yacni maxaa samaysaa intaad TikTok imaan ka hor?
Ehelkiisa dhaafee habartiisa ku leeyahay ku shiri ma kuu hay, haddii kale isu keen gabarta anaa tahay.
Dadka dhan waxay soo qorayeen nin waay, naag maanay soo qorayeen. Adi nin maa tahay mise naagaa tahay?
War annaga ahay nin ah, astaafurullah dheh, dambaabina dheh.
Haye.
Astaafurullah dheh, dambaabina.
Qanaxdii arkaya war nin.
Okay. Okay, waxaan ka rabnaa ninka markuu ku furay, maadaama nin waala uu yahay, kadib marmar asagoo iska socdo guriga ma kugu imaaday weli? Macnaha mataqaana inuu ku qabo ma u maleeyey? Bal noo sheeg.
In badanoo mininka waa imaaday afar mar camal kale. Inta marka dambe waxaa la guryahan dambe lugta buskiin tirtaa la gabarta ma furtay.
Wax ma siisay?
Ida boqor.
Wax ma kaa qaata dani?
Marka Aniga
Runta sheeg.
Naftaada ma badbaadsatay?
Aniga guryaha ma joogi jira. Ani was markii markaa lii furo shaqa bilaa magaalada galo waa shaqaysan jiray, kadib waa shaqaysan jiray cunug tiraa markaas badarkeeda waxaas markaas waa markaas ani wax kale inta muu dooni jiray. Kadibna ninkayga guri kale inta guri oo kaleeto gooni leenahay, guriga qolka ka helay sidii aa ku degay. Waxaa ani meelihii kale cunugta ku siistaa usan inta maro markoo minku soo noqdaa la waxaa la dambile albaabka isku istaagaa la dee markii ma imaado guryaha.
Okay, Adiga asoo nin waalan oo yahay la og yahay guriga oo imaaday aa laga gooyaa dhahday, laakiin macnaha naftaada inaa badbaadsatan waa noo sheegtay. Mar ma jirtaa oo naftaada aa ku badbaadsatay iyadoo guri la kala maqan yahay aa ninkaas kulanteen? Runta noo sheeg.
Oo guryahana weliis cidla weliis ma noqonin bo, been xaaraan waayo.
May guriga kale intaad degneed oo soo guurin, intaad soo guurin oo guriga kale degneed.
Oo guryihiis degnaya.
Haa, weli naftaada mar intuu imaaday ma marka lagu furo kadib, mar ninkan nin waalan waa ilan wax celinaya ma lahane, ciddiisa dhan ha ka kala carartaa noo sheegtay. Adiga weli naftaada adoo badbaadsanayo ma xalisay?
Oo guryo waalidkee joogaa mise kale guryihiisa?
Labada meel meesha harta joog. Adiga mar ninkaan asoo waala intoo ku qabtay saa dareemuuna anaka ninkaan inaa mar oo soo laabtay aan dareemuunaa oo aa naftaada badbaadsatay ma jirtaa?
Waa jirtaa, markaa laga qabo waa inta soo mara nafteeda badbaadisatay, markaa furinka aan doona nafteeda badbaadistaan.
May, markii lagu furo kadib, markii lagu furo kadib, markii lagu furo kadib.
Anaka waxaa dareemuunaa ninka inuuna ku dhaafinaya, ninka aan si fiican usoo qabana, runta noo sheeg.
Markaa lii furi. Ninka aniga inta lii furi muuse arkin ba ani walaalahey maa adegnay tabeele dhulkaas walaalahey la joog jiray. Bas ninka hal guri kasa guryaha abkooy kasoo kaseen guryaha abkooy.
Okay, Cabdi, kiis kale.
Okay, waa soo gabagabeynaa hadda.
Kiis
Marka maxaa noogu imaatay annaka oo naga rabtaa? Marka ninkaani walaa noo sheegtay nin waalan waaye, waa lagaa reebay. Adigana qof shaqaysto oo bil shaqaystaa tahay, maxaa dacwadaada maxay tahay? Ninkaan maxaan ka qaban karnaa anaka?
Walaalo, maraa shaqaysana waa jirta, laakiin hadda ma shaqaysto walaalo. Ani markaas maraa shaqaysana waa jirtay.
Waa garta. Marka hadda ninka nin waalan anaka ma wici karnaa, isdhehe xaqamkaaga soo qaadi karnaa?
Nin waana xaq balaqdo qaartadaba naftaada doogooyaaba beri ah maxaa lagu dhahaaba ninkan waa
Hadda laakiin okay, ninka hadduu waalnaa, nin waalan naaga ma furayso kuu fura. Marka waaye adiga wixaaga waa isqabala yihiin.
Ninkan xoog iyo rafaad iyo silac laa soo qaaday. War gabartan waxaa cunugta i jirta 3 bilood oo jirto aniga oo 3 bilood oo jirta 2 sano iyo bar i jirto aa marka dhan baan Gaalkacyo dhulkaas ka haystaan dil dartiisa oo waalidka markastana oo soo dooda waxna liga qaban waay oo arkay waa baxaya.
Gabadh
Maxaa haysta Gaalkacyo dhulkaas aa kusoo maqnaa muddo 20 beri camal.
Gabadha gabadhiis inay tahay macnaha ma fahmaa mise iyada xataa waxa waaye naaga iskaga malayaa door?
Cunugta badanaa ani leeyahay haysan james ayeedeed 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 ayeedeed.
Okay, Cabdi Eagle, mud eagle brother, mud eagle, mud eagle. Kiiskan waa soo dhammaaday, mudaan ku saaray. Dhegeyso abayo. Cunugaaga iyo adiga waqti waa soo wada qaadateen, ninkaaga aad waqti waa soo wada qaadateen, xalaal iyo xaaraan. Ramadaan waa kulanteen, wixii idin dhex mari kara waa idin dhex mareen. Hadda iyo dan Gabadha aa u dhashay meeqa jir waay cunugta?
Abuu, gabarta 6 jir waaye. 3 tan anaa soo korsay, 3 tanna ismeela war joognay aniga isu iyo gabarta.
6 jir waay miya cunugtaada?
Soo korsay, 6 jir waa gabarta. Bishaan soonfur hadday dhamaato.
Adi xoog maa leedahay? Su'aal, adi xoog maa leedahay? Qof curyaan hoo maa tahay?
Ah.
Qof curyaan maa tahay?
Abuu, Aniga fiiri, qoortaasna waa magaciisii maxaa ka ahay qof oo qoorta ahay haddii kutusahay xataa aniga qof ma aadan runta inaad sheegtidaa fiican, qoortana naafa laga ahay.
Maxaa naafa see ah? Qoor naaf laga haddaa naafa ka tahay, meesha maxaa u taaganta? Maxaa u fadhisaa?
Ya.
Qof caadi oo normal aan ujeednaa, see naafa ka tahay qoorta? Dee qoorta naafa ka tahay, qoortaada way dhici lahayd mogido.
Waa kaas walaalo, hadaa been kuu sheegaan kuu sheegay madaxiina inaan qaawin ma marwey.
Haa, qoorta istaahil oo kale waaye.
Inaan been Waxaan ku leeyahay.
Katarina, ka soo bax muudka walaalay. Katarina, muudka soo bax, kiiska igala wareeg, aniga gacantaa taagay. Go'aanka gaara baayo, biliis oo ku baryaa, ka soo bax muudka. Ani muudaan galay, qof kale yuu muud ka soo bixin.
Go'aan ma jira, gabadha markaas ka dhiga.
Gacantaada ku dhig.
Nin iyo naag waxay tahay ba marmayne waxay tahay.
Walaasha isbitaal ku jirtay oo adi iga xanuunsaneed, waxaa dhahay dee waa ku cudur sheeganaa oo waa cudur daaranaa, lacagtan iyo ii xawilaa dhahay. Hayoo igu dhahay dee bahalkii lagu diraa ii soo diray. Kadib maxaa ku yirahdaaye, markaa u xawilay oo lambarkii magacii wixii aa u diray, dib dambena taleefon miiga qabanin. Maalmahan oo dhanna waa waxay wax taleefonaan igama qaban.
Gacana ku haystaa?
Haa, 300-aa u dirsaday.
$300 mise dirham?
Bil dhan $300 waaye. Bil dhan saa u shaqeynaa u taagnaa oo maxaa ku habeeni maalin uu soo jeedo wax xitaa ma fahanti.
Sunayba ku noqay wallaahi kaase. Haye, marka yuu ahaa asagana qabiilkiisa?
Asiga inuu Abgaal yahay oo ii sheegay.
Maslaxa kiiska mala wareegto. Maslaxa Abgaala.
Soo fariiso gabadhan haddaa lacag kor
Beenta Beenta macnaha abgaala ee isuga.
Waatiga Abgaal.
Marka gabadhii kale ma jirtaa lacagta la siinaayay?
Kiiska Abgaal, Abgaale.
Ay, gabadhaas ha ka soo baxday muudka.
Haa walaal.
Magacaaga oo saddexan ii sheeg inadeer.
Aniga Canab Aadan Cabdiraxmaan.
Okay, 49 ma dambaysaa lambarkaaga?
Haa.
Furaagana 8 ma yahay?
Haa.
Okay, lamarkaaga qayb ka mid a 844 ma ku jirtaa?
844, haa, way ku jirtaa inta u dambeyso.
Iyo aamus marka. Okay, waxaan sameynayaa lacagtaan ka diraa, isuga.
Sii xirtaa kaamirada.
Maya, noo sii sheekee.
Ma sheege.
Kiis kusii soco sida lacagta oo inta maslaxa kuu soo baxayo sida cidi ku dhacdo waaye asaga. Waxaa noo sheegtaa.
Marka hore waa wacay, ma fahamta, waa
Ma aqoona isku laheedeen awal si adigu u aamintay lacagtan?
Lacag wuu ii diri jiray marka hore, ma fahamta, lacag u dirsan jiray.
Haye.
So marka maxaan ku yiraahdaa, markii hadda ugu dambeysay waaye 26-ka Nofembar waa wacay, waxaa ku dhahay abtiyo lacagtan ii xabil, goor walaasha isbitaal iigu jirtaa dhahay oo lacag laga rabo ama ku darna xitaa daawadii laga cishtaa dhahay, ma fahamta, sababta xitaa way duwan yihiin.
Haye.
So marka tay oo igu dhahay haye, bahalkii oo isoo diray, midkaan kusoo diro dhahay, lacagta meeqa waaye? 1200 riyaal waayaa dhahay. Haye, soo diro igu dhahay, ma fahamta.
Haye.
So marka waa u diray dee, dib dambena markaa cod marka hore codaa u diray, kadib haddana lambarkii magaciyaa u diray, dib dambe ma iga qabanin ilaa adi maalintii aa diray, maalintii oo ku xigta ma wicin, maalinta labaadaa wacay, waa iga qaban waa adi taqriiban 300 oo jeer waa wacay.
Marka Cidana lacagta ma helina, mana helina, ku aaway ku dhahayaan.
Haa, walaasheed isbitaal ku jirta hadda walaasheed.
Horey intaa lacag horey lacag intaa u dirtay.
Canab Aadan Cabdi miya? Aadan Cabdi.
Haa, saasaa ku qoran walaal qaali.
Halaa Katrina.
Deertaas Katrina aan kusoo dirsado meel dhig yaa ee rasiidkaas meel dhig.
Haye, lacag hore intaa u dirto uu diri jira ma jirtaa?
Lacagta aan kuusoo dirnay sheeg magaceeda, meeqa waaye?
Walaal, $150 lacaga ay soo gaartay.
U duceey ummadda kuusoo dirtay, kugu sadaqaysta lacagtaas.
Ilaahay waxaan ugu baryaa meeshay kasoo bixiyeen meel barakeysan ha oga dhigo. Aakhiri adduunya Allaha nuuriyo. Wax allaale waxay jecel yihiin Allah u sameeyo. Meel allaale meeshaad joogtaan Ilaahay waxaan kaga baryaa inaa nabad aad ku joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha idiin gargaaro.
Muraadkoodana.
Muraadkoodana Allaha siiyo. Qof kastaba muraad muraadihiin Allaha idin siiyo idinka dhammaan.
Lacagtaas 150-ka ah markii laga reebo $70, inta kale waa iidda agoonta waaye. 70-kaas kalena waxaad kusoo iibsataa cuntadooda iyo waa kaasa, insha Allahu tacaala. Bishaan nasiino ma helay mise ma helaysid mise dhagaxa aaday?
May, waa nasanaa insha Allah. Waa xanuunsan oo keliya layga haya. Ilaahay idinka farxiyo, waa iga farxiseen.
Intaasaa noo muhiima, farxadaada noo muhiima. Jazaakallah, hore u soco, agoonta Allah kula koriyo. Adoo qol saarayaa ku arkin yaa.
Ilaahay idinkiisa insha Allah waa igu Allah idin barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaamaysta gabadhaas, iska sii deg, ku soco Katarina. Mase anaa sii jiida? Okay, iisoo.
La hadal, adi la hadal.
Okay, koraan geysanaya ii kaadi marka xabsigaan geynayaa Guantanamo Bay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qabiilkaaga waa Raxaweyn, Jaroon baa ka tahay, Sacuudi Carabiya joogtaa. Ma guursatay? Xaas mata? Codkaagaan u baahanayo.
Ha.
Meeqa nin? Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Meeqa nina soo guursatay?
Waxaan inta nin nimankaa soo guursaday miyaa mase midka hadda qabnay?
Inta nin adiga aad soo guursato, meher aad soo martay, toddoba waa malaynaa. Meeqa nin abayo kushkushay?
Ninaa hore soo kala tagnay, hal gabaraa ii joogta, ma fahamtid?
Marka adiga meher oo qabaltu nikaaxtaha oo taswiijuha lagu dhaha, laba nin miyaa mase afar mase saddex?
Saddex waa.
Allahu akbar, mid kale soo tuftay, saddex nina lagugu meheriyey. Mid kale ood qarinaysa ma jiraa inaad yar?
Maya.
Waxaan waa iska caadi, meher lama qariyo, maalinta aqra lagu weydiinaya, ogow, ogow.
Gamba maayo de, maxaa qaldan?
Saddex nin baa ka tillaabsatay.
Yes.
Allahu akbar. Marka ninka koowaad meeqaa u dhashay?
Waxba uma dhalin.
Kan labaadna?
Hal gabaraa u dhalay.
Kan saddexaadna?
Weli waaye, isma arag.
Hawad baa ka gursatay?
Ya mayna, ani waa soo soo baxa meesha.
Jameec bas, adoon jameec samayn baa soo baxday.
Jawi.
Waa caadi, waa caadi.
Jawi saasee ma qaadan, iga khalee fiiri.
Okay, aan ka gudubna. Adigu dhan baa hal cunug haystaa marka?
Hal gabar 5 jiraa ii joogta.
Midaa kula hela, mid waa kula waayay, midna waqti ubaadan helin.
Insha Allah laakiin.
Okay, aan ka gudubno. Kiiskaaga wuxuu ku saabsan yahay tiri lacag xawaalad ah oo aan diro nin Abgaal ah oo xawaalad leh baa lacag $300 u geeyey oo aad u diraysay dibadda.
Ha, Soomaaliya usoo diray, yacni meeshaana ugu diray, Soomaalina uu igu diraa rabay.
Waa gartay.
Soo markay aday waa la hadlay, awelka hore waa ii xawili jiray, ma fahamtee?
Haye.
Sila u dirsan jiray, waa ii xawili jiray. Soo marka aday bishaan haddana xitaa 27-kii iyo 30-kii iyo meelahaasaa la ii xawili jiray, laakiin bishaan si dhaqsiyaa lagu xawili oo 26-ka Nofembaraa la ii xawili, ma fahamte?
Waa gartay.
Soo marka inta lacagta ii xawilin waa wacay, waxaa dhaabtiyo mi ahaa oo biyo aday oo biyo laga soo bixiyo, biyaa galay isbitaalka ii joogtaa, daawadii xitaa waa liiga ceshtay, idahoosa dhahay, ma fahante?
Haye.
Marka iyo inaa lacagtan ii dirtidaa rabaa dhahay.
Waa gartay.
Marka wuxuu igu dhahay tayib, haye waayahay, bahalkii oo iisoo diro meeshaan kusoo diro ay dhahay bahalka.
Haye.
Soo marka hayaa dhahay, codow iisoo dur lacagta waaye. Marka lacagtii waa la xabiilay, waxaa dhahay 1200 riyaal waayaa dhahay, ogantid laho.
Waa gartay.
Tayib oo igu dhahay haye. Kadib adi marka oo lacagtii aa u sheegay, lacagtii aa u xabilay, lambarkeygii iyo magacii aa u sheegay, khalaas dib dambe uma arag oo telefoon iga qabanayo 300 oo.
Okay, qofkaa lacagta u dhiibayso qof xafiis xawaalad fadhiya mausan hayn miyaa?
May, xawaalad ma xawaalad qaabka loogu xabil waaba waayebe.
Haye.
Badan
Haye.
Soo marka de ani waa iska aaminay, xitaa ani wejigiisa ma arkin, ma fahamtay, ma aqaani.
Haye.
Saanaa dhacday he, lacagtii wuu ii xawil waayey, teleefon ma ii qabanaayo, mar walbana laastigiisa waa ujeedaa, markuu soo galaayo emailkiisa wax dhan waa ujeedaa.
Okay, gabadhii hadda degaysay lacag $20 oo kale oo dib kaaga soo dhacday ma jirtaa? Soo fiiri, soo qabso ku hal mar gabadhii kale soo qabta adinkoo raalli ah. 20 kale oo gadaal laga soo diraa jirtay. Inay gaartay in kalaan u baahanaa inay tiraahdo waa okay, waa helay. Maxaa ugu qornaa gabadhii? Ma fakatay?
Canab.
Qalanjo.
Canab soo qabta. Canab qalanja soo qabta. Raalli ahaada. Waatana, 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 waatana. Lacagaa dib la igaga soo diro hadda aan arkay. Haddaan la xasuusi lahayn maba raadsanahay ma lacagtaas ka waran. Qofkaasoo khayr Allah ku siiyo. Ma maqlaysaa Canabey?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Lacag kale ma kuu soo dhacda 20-a?
Haa, way ii soo dhacda, hadda ii soo gaadhay.
Qof kalaa kuu soo diray, gabar kalaa kuu soo diray Ingiriiska joogta. Jazaakallah, waa fasaxan tahay.
Hay walaal, Ilaahay khayr ha idin
U duceey, u duceey dadka soo dirsa, u duceey insha Allahu tacaala. Ilahi waa aqbal.
Gabadha ayada Jannatul Firdaws Allah ha geeyo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad fara badan Allah ha siiyo.
Aamiin yaa rab. Aamiin, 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 aamiin. Haye, waa gudan waajibkeennii. Okay, ninkaan nin iska caadi oo ahaa, maslaxoo kale oo xaafad iska deganaa u kaysata lacagta xawaalad suuqeeda la dhahaa.
Haa, markaas si uu shaqeeyaa gaari oo ku shaqeeyaa, gawaari oo wadaa.
Haye.
Waa kaasoo asi uu sheegay waaye mar iswareysanay oo qabiilka isweydiin, waxay dhahaan afkaal ahay.
Qabiilkiisana Abgaal waaye.
Asaa igu dhaxay afkaal ahay.
Yaa ku baray marka ninka? Yaa ku baray ninka? Yaa ku baray ninka? Yaa ku baray?
Adii baritaan oo yacni kor ahaana laga baray wiil hadda oo lasoo tarxiilo oo Sacuudi joogi jiray ahay. Oo asagoo lacag marka waxay jiray anna meelaa soo qabiil lama garanaynin, ma fahamtee?
Haye.
Wiilkaasaa weydiiyey oo isnaqeenay, fareen ahayn. Wiilkaas wuxuu dhahay wiilkaana wanaagsan oo ani lacag ii xawilo, nambarkiisaa ku siinaa, la hadal buu igu dhahaa, saa kuu xawilaa.
Haye.
Soo markii hayaa dhahay, wiilkaas waa lasoo tarxiilay, Soomaaliya joogaa wiilkaas kale.
Haye.
Waa wacay ada markii igu horeysay oo la hadlay, waxaa dhahay salaamu calaykum abtiyo, adi waa is salaanay, meeshaas meeshaastaa joogaa dhahay, lacag inaa ii xabashidaa
Hodan, telefoonka qabo. Haye, ku soco.
Wiilkaasaanay kaasoo adiyaa dhahay, wiilka magaciisa
Haye.
Hayoo igu dhaha marke caadi waa soo dirso, sidii ugu diraay marka.
Okay, goormay ahayd taariikhda marka?
Xilliga ani oo yacni asi lacagta markii koo isbaranaynin waa mise inta hadda lacag ku dir.
Lacagta.
Mala aamus mise anaa khadka iga xumaaday?
Qadkaa ka hawo, qadkaa ka hawo.
Lambaraa lagu maqlo.
Wadanka maxam waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Ninka Abgaal ka yahay maa la weydiiyey gabadha?
Laguma tegin, laguma tegin.
Miya?
May Abgaal, Abgaal, Abgaal waa u dhahay Maslax male kala bixinaya, saasoo noo sheegay.
Haa, Abgaal aad u
Laakiin Maslaxow, gabadha qofkii baray maxay ula xiriiri weysay?
Ma ku tegaynaa insha ninkaan wacaaba, ninkaan waca sababta lacagta ku maqantaa u baahanahay bis kuwa horeysa.
Waa kuu soo diray gabaray lambarka. Soo dir.
Armaanin xabsi ku jiro wacdaaniyo oo ku dhaca xabsi ama dhex fadhiya.
Oo tarxiila laga yaabee, laga yaabee.
Ninkii lacagta oo haysata oo Soomaaliya loo tarxiiri weyaa.
Nintiisa iska haysato oo asagoo la tarxiiri rabo diyaaradda sugayay.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Ii warrama, see tihiin? Waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay.
Haa, wax yaraan rabay inaan idiin sheego. Gabadhan Sacuudi Carabiyan joogahay tiri, anaa Sacuudi Carabi joogo. Xawilaadda dadka xawilaayo Qof iska socdaa kuu imaanaya magaalada, waa magaalooyinka waaweyna waxaa jooga xawilaadyo oo ma aragtay dad dukaamo leh. Lacagta xawilo dhanka xawilaada waa lagu dhiban yahay meeshan Sacuudiga. Marka magaalooyinka waaweyn hadda sida Riyaad oo kale mise Damaam mise Jiddo oo kaleeto, qof oo ma aragtay dukaan leh oo ganacsate ah u tagaysaa lacagta kuu xawilaya. Laakiin meel tuulo ah mase ma aragtay iska yar oo kaleeto haddaa joogto, qof iska socdaa kuu imaadaho baabuur wato, baritaan maba ahaba. Waxaa leedahay qof hebelow yaa lacag idiin xawilo oo meeshaan imaado, qofaa imaadaa lagu leeyahay. Qofka imaado igu soo xiraa leedahay, waa lagugu soo xiraa, waa layska aaminaa, waa layskiiga dhiibinaa. Dadka maalin kastaa lagu guuraa oo ma aragtay intay lacago u dhiibtaan ay dhahaan xataa noo hayaa, lala tagaa lacagahooda. Marka dhibka taas waaye wuxuu ka taagan yahay gabadhan oo u aqoonsan ladahay qofka. Waxaa laga yaabaa wiilkan inay dhahday aboow yaa lacag xawile meelahan joogo, qofkaasaa xawile. Ani hadda fiiri meel baadiye ahaan joogaa. Hadda bisha 8 ay sii maraysaa, hooyaan ahay caruur leh, caruurtayda lacag uma dirsanin. Waxaan lacag ugu diri lahayn inaa lacag noo diro. Ninkii lacagta noo diray muusan noo imaanin weli. Waa u dhiibaa hadda berri hadduu imaado mise beri dambe u imaado, hadduu iskala taga waa khalaas. Famil ahaan qabiilkiisa waa garanaho, ree hebel waa ahaa lay dhahay, laakiin hoos ahaan ma usii garanayo. Marka intaasaan rabay inaan idin sharaxa. Marka waa kaasaa Maslax iyo tiimkiisa, waana idin salaamayaa.
Waxay iyada samaysa le aad samaysaabe markee.
Ma goosha waa mahadsantahay, waa noo sheegtay, maasha Allah.
Adigana Adigana haddii aa qof oo iyadoo se u dirtay u diraysid, be careful adiga laftirkaaga.
Haa, iyada hadda fiiri weliba waxay samaysay Akoom ay ku wareejisay hadda say iyada hadda ka hadlaysay, akoomkiisay ku wareejisay, Carabta ay la joogtaa u dirtay lacagta, bangigiisa loogu shubay.
Aad meelaha waaweyn.
Bangiga markii loogu shubay, annaga iyadoo kaash ahaan dhiibnaa xataa abaaye. Marka magaalo kuuma dhowo, 700 oo kilomitr, 300 oo kilomitr ka badan ay kuu jirtaa. Lacagta adiga aad ma aragtay aad dhiibi laheedba, haddana dadka sharci lama wada laha oo ma aragtay basaska ma shaqeeyaan, baabuura tuugnimo aa ku raacay, baabuurka tuugnimada aad ku raacayso oo kuu wareejinayo oo kontaroolada kaa wareejinayo qofka, ama waxaa laga yaabaa bishan lacagta ay ku shaqaynaysaba inay transport noqoto. Danta marka waxay kugu qasbaysaa qofka kuu imaadaya inaa u dhiibato lacagta oo aad tiraahda ii dir.
Waa dhibantihiin, dhib Ilaahay ha idinka bixiyo.
Haa, marka dhibkaasa dhanka xawilaada ka jiro.
Shaqadii haddaa aadeenna xawlaadii aa dhib idinku noqotay, miskiin wallahi.
Haa, shaqadii haddaa shaqaysa xawilaadiyaa dhib e, lacagta xawilaadeediyaa dhib e. Marka taasuu dhibka ka taagan yahay. Walaahi dad badana intay lacaga saas oo kaleeto laga aruuriyaa lagala tegay. Qaar hadda saas oo kaleeto dukaamo lahay oo aamin waa laysdhahayay oo ma aragtay lacaga tiro badan meeshooda inta la dhigtay, dukaankooda intay xaraashteen habeen madow wadanka dhan ka baxayaa jirto oo ilaa hadda meel loo raadiyay aysan jirin. Dadaa waxay ka maqan tahay $20,000, $10,000, $5,000 iyo waxyaabo lamid eh.
Sacuudi Carabiya ma $20,000 laga shaqeeyaa aanba imaadee?
Haa, waa laga shaqeeyaho, waxaa looga shaqeynaa ee abowe ayuutaa la galaa, ma fahanti?
Diyaarsadeen noo masaakiinta way diyaarsadeen.
Haa, ayuutaa gelaysaa.
Abu
Bishii waxaa laga yaabaa $200 mise $250 inaad dhiibto. Ma aragtay lacagta iyada ahayd markaad soo qaado dukaankan aad dhiganaya, waxaad leedahay walaalow lacagtan ii hay, waa kaasaa ogaanteeda lahaa. Ayuutadii marka daynay kugu tahay, xoolo dadeedaad qaadatood horumaris u qaadatay, inaad magtaa la rabaa. Adna waa lagu dhacay, waa lagugu guuri. Mid kaleeta ayuuto soo qaadanaya, adaa soo qaadana, anaa soo qaadana, ileen iskama warqabna ma ogti meeshaa la wada keensanaa. Waxaa laga yaabaa ninkan lacag $100,000 camal oo kaleete ahoo ayuutooyin dad ay gabdho ku keensadeen masaakiin ah in loo dhiibto, iyo wiilal oo masaakiin ah oo gaari inay dhaqaan laga yaabo, mase ma aragtay ee ka shaqeeyaan dhagax ay jibiyaan oo ma aragtay ay ka shaqeeyaan aa loo keensanaa. Jaf Soomaalidana waa iska taqaanaa, waa iska shida badan tahay. Khalaas, waa lala tagayaa. Marka lacagtii wuu isku duduwanaa telefoonada.
Nin tahriib Nin tahriibi ma aaminaysa idinka? Dadka meesha jooga tahriibay ku wada tageene, nin sii socdo oo hadduu lacag arko saa u aaminaysiin?
Maya, qaar sharci waaye waxa Aboowe, dad sharci leh waaye waxa dadka dhacaayo oo saas samaynayo. Qof aan sharci lahayn akoon ma yeelan karo, dukaanna ma furan karo qof aan sharci lahayn, ma fahanti? Dad sharci leh waaye, wadankay ka baxayaan, diyaaraday raacan, tigid ay goosanaan, lambarka WhatsAppka iyo wixii oo dhanna waa layska bedelaa, horeyaa loosii dhaqaajinaa. Haye, ree hebel uu ahay, ree hebel meel u raac marka adi.
Katarina hala soo qabto. Waa dhibaato wallah, waa dhibaato. Ilaahay ha idinka bixiyo. Waxa waaye dadka ha isku bataan. Qof tahriib meel uu ku tagay oo lacagtaas rafaadka lagu shaqeeyey intaa qof u geysan lahaydeen, faraqa ku xirta guriga aad joogtiin, yacni mataqaanaa meelka gishta ama gorgoradihiina daartiin ku xirtee.
Maslaxo Katarina soo qabo.
Dhibka kale wuxuu ka taagan yahan kuu sheegaa haddana abow, dhibka kale wuxuu ka taagan yahan kuu sheegaa. Maanta adoo lacag 10,000 oo riyaal Sacuudi ee 10,000 oo riyaal Sacuudi waa 2,500 oo doolar adoo maanta wato oo faraqa ay kuugu xiran tahay. Hadda reerahan way hallaabeen, ayakii naftinkoodii reerahan oo aan dhex joogno naftinkoodii way hallaabeen. Maanta haddii aad tagto oo lagu qabto oo xabsiga lagu geeyo, qaaraa telefoon iPhone haddaad wadata kaa qaadanaya lacagta. Waxay kuleeyihin intee ka keentay intaanoo lacag? Lacagta inaa ka dheragtay wadankaa ka baxay miyaa? Daf waa lagaa qaadanaa haddaa la rabo, ma fahanti? Haye, ayakii loo shaqaynaya qaar tuugo eh, boorsadii markaa gashato oo lacagta aad meel boorsada aad gashato intaad shaqaynaysa in lagaa sii xadaa laga yaabaa. Haye.
Reer Sacuudi waxaa u malayna, waxaa idiin malaynayaa ayuutadan oo la dhaho maaragtay Waafi Ayuuto dadka loo soo saaraba. Idinka waa ayuutada kale intaa gelideen walbo ayuuto oo waafi ah ma iska gashaan, hadhowna akoonkiina toosaad kugu soo dhacdee.
In lagugu shubo soo maaha? Marka qofka kuugu shubay lacagta inaa u dhiibto soo ma aha?
Laakiin lacagta markaas way yartahay, lacag badan ma ah ma ho.
Ma qaabka ayuuta Waafi u sharax, Cabdimalaano.
Taas howl dheer waay, laakiin bangi inay samaystaa ka horeyso. Markaas kadib waxaa waaye lacagteeda meeshaasay ku dire, hadhow bangiga ku aruuriya, bangiga kuu soo diraya. macnaha laakiin
Laakiin markasta laakiin marba taas xawaalada marayso Soomaalidana.
Ha, laakiin lacagta markaas Ruto Fiiri Ruto, lacagta waa yartahay, laakiin fiiri 20,000 qof lacagoo soo qaatay haddii looga yaaca ka war, taas maka xanuun badno?
xawaalada marayso maaha.
Wallah ka xanuun badan.
Aa, sax waa taas iyada ee qalad waaye. 20,000 oo aniga hadda fiiri akoon aan leeyahay, lacag haddii maanta $100 ay iisoo harto akoonkaygan ku shubanayaa, ma fahanti? Waafiyaan isticmaalaa, barnaamijka waafiyaan haystaa. Lacag haddii aan tuuranayo xataa markaas iyada qofka asoo ila taaganaan dhahaa ii tuur lacagtayda, lambarkayga iigu shub, akoonkayga iigu rid. Laba mid akoon iigu furan yahay iyo mid lambar caadi oo kaleetaan haystaa oo Dalmar iigu furan tahay. Lacag haddii aan ku shubo xataa oo ma aragtay ay ku jirto lacag xataa caadi ah laysoo wici karaa inay lacag ku jirin ma ogi, lacag hadday ku jirin laakiin biisi waaye lacagtayda ila wadaag laygula hadlayaa. Marka ani lacagtayda markaas beeshaasaan ku shubtaa oon ka yaryaraystaa, laakiin ma wada fahansana Soomaalida, ma wada fahansana. Akoon Soomaali ee Salaam Soomaali Bank ahaan leeyahay. Marka lacagta marka dhibka wuxuu ka taagan yahay, fiir, wuxuu ku leeyahay qofka waa degdegsanahay ama maba imaadi kara ee saraafo kusoo tuuraa lagu leeyahay. Saraafada bangi waa in lagugu soo shubaad rabtaa, marka oo lambarkii lagugu soo shubo qofkii wuu kaala tegay. Marka maxaa samayne? Hadda cabashada gabadhan ay ka cabanaya waa saas.
Waa dhibaato jirto waaye, dadkana ma fahansano, laakiin haddii waafiga ay fahmi lahaayeen wax badan ay faa'iidi lahaayeen, lacagta iyadoo yar ay ku aruuri lahayd.
Haa, sax waa.
Codkaa nagu soo laalaabanaya waaye.
Marka saas waaye. Marka gabadhan hadda shaqada ay ka shaqaysa ani waa garanaa, shaqo jiif ahay ka shaqaysaa. Carabta bishii waxaa laga yaabaa hal
Bac ka sii ay ugu daaratay miya waxeeda?
Kana kuma soo qaban karnay, problemka jira muxuu yahay?
Ma iisoo qaban karin.
Kistiga ma soo gelaysid?
Adoo Saarana wax soo tuuranay ka hor.
Waa ma saarnayn.
Ma saaran, dhulkay joogtaa laakiin May ayadaan doonaya, ayadaan soo qaban rabay.
Ruuta waay ruuta.
Ee, sabab iisoo qaban karin marka.
Warkayna ma soo maaha.
Wakiyaalihi ameen waa maayno.
Habeenka indhaygu aad u fiican yihiin baa aniga, habeenka indhaygu aad u fiican yihiin. Maalintii habeenkii aad u fiican yihiin.
badan ay Arkaan miya? Ha, waa run, horta beenta ma, horta beenta ma.
Ha, habeenkii Ha, habeenkii wax badan ay arkaan, aad wax badan arkaan, meel dheer weliba wax ka arkaan.
Wax badan waa isbedelaan.
Ha, wax badan baa isbedela habeenka. Ha, hore ugu soco marka.
Sax waa.
Cabsi waayo wallaahi.
Alo.
Hay waa.
Trina ma aragtay? Numberka ma aragtay?
WhatsAppka fiiri, hay aan kaasoo dhehe WhatsApp.
Ani asikiisana waan kuu soo diray, ma eegtee?
U dirta makiisaa ka wadaa?
Haa. Midka oo Sacuudiyaankan Soomaaliga keegi waaye, laakiin midka Sacuudiyaanka asikiisa waa.
Waxaad ii soo dirtay Sacuudiyaanka ninkii furii kumaada soo gudaha camal aad iigu soo dirtay.
WhatsAppka ma kugu soo dirin. Yaana soo
Naa iska jar telefoonka kusoo wacay, anagana waalin.
Mee maqashee?
Abaaye, waxaa leedahay Sidii Sacuudiga kuugu soo qortaa u malaynaa waxaa leedahay.
Aniga inaan aan joogo ha iisoo qorin, waxaa iisoo qortaa inaan banaanka joogo igu soo qor. Sacuudiga ma joogo.
Waxaa leedahay mataqaanaa balaas balaas 9 6.
Maya, qof Maya, waa inaa iisoo qortaa. Maya, waa inaa iyada iisoo qortaa. Ani koobiyan lee waxaan
Okay.
Tamaam.
Iisoo Haye.
Tamaam. Haddaa dhaco lay soo qabto xoogaa VPN-ka iga xirmaya.
Aywa. Aywa. Aywa.
Igu qaataa.
Ana aan ku dhahay haye, dhib male, waa soo qabanay. Anaa careyna ku dharbaaxame.
Waa kaasaa Sacuudi dhibka ka jira, kaasaa kamid ah. Fiiri hadda gabadhaas VPN isticmaalaya, qad ma u shaqaynayo VPN haddaysan saarin furahaas. VPN-ka inay saarto waa WhatsAppka markii lagu hadlayo VPN kaasaa la saarayaa. TikTokgana waa kaasaa VPN ay ku isticmaalay. War meeshaan wax jira ma aha.
Xujeedan ku haystaan, wallah waa idin xujeeyeen.
Markaa tahriibayseen ama aad dhoofayseen, waxa waaye tahriib nin weynna ma tahriibin, dhoofitaan nin weynna ma dhoofin, dhibkaasaa qabteen no.
Haa, wallaahi bilaahi.
Hadda dibaddana waa jirtiin oo waxaa leeyahay hebelaa noo maqan, maqnaashihiina dhibkaasaa qabtiin, ma fahanti? Dad lacagahoodii aan isticmaali karin.
Haa, WhatsAppka kuma hadli kartid, VPN aa saare markaa ku hadlayso. TikTok waa kana markii lagu soo galayo VPN aa la saaraa. VPN kaas haddii uu ka dhacaa furahaas way dhacaysaa.
Waxaasoo dhan
Boyska kasoo baxa.
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran mataqaanaa, idinka waxaa lama tihiin idinkoo baxdeen oo bakaare aadeen. Haddaa rabtiin berri waa noo imaanaysiin, waa nala joogteen, dhibkaasna waa qabtiin.
Bakaaraaba nidaam leba adoo oo cadibno oo ma
Haya qorxe.
Haka.
Yaa baay, adoo shaqo aaday, fiiri Cabdiyo, adoo shaqo aaday oo aan labisninoo laga yaabo go' dhinac ka jeexjeexan iyo dirac dhinac ka jeexjeexan iyo cabaayad dhan ka caddaata inaad wadata laga yaabaa eelaboorka lagaa soo dejinaa, ma fahanti? Boorsada hadday lacag kuugu jirin cid sawir kaa qaadee malaha, sawirkuna waa lacag.
Gooshaay, Sacuudi maa joogtaa adi?
Haa baay.
Goosha midaan kuu sheego.
Laakiin
Xariif oo macnaha Hawiye ahaa wuxuu tagaa lahaa meesha aad joogteen, ma fahanti?
Haye.
Markaasaa waxaa la yidhi, "Aqooya weyn hawiya tag," aa la dhahay, mogta?
Haye.
Markaasuu wuxuu u maleeyey in hawiyaa tahay in la leeyahay. Markaasuu yiri, "Alla waa gartay," yiri, mogtahay? Bitaaqada iyo hawiyada labadaba waa dhahan, mogtahay?
Haye, haa.
Markaasuu yiri, "Alla war waa gartay," buu yiri, "ninka inaan Hawiye ahay ayaa u sheegay," ma fahanti?
Yaa u sheegay.
Marka meesha aad joogtiin af Soomaaliga iyo afkii Carabigana waa isku ogyahay, wax dhibaataa ma kala kulanteen?
Kolley aniga wixii aan kala kulmay waa goonideeda, laakiin qof walba waxa uu kala kulmay waa goonidiisa, ma ogtahay? Dadka islama joogaane hal meele. Marka aniga waxaa iigu darneed shaqo intaan raacay ayadoo arafo ay tahay markii iigu dhibka badneed. Islaantii waxayba diidayba guriga laheyd inaan fariisto habeen iyo maalinba saas u yoqnaa way tiri, marna derbi tirtira ay leedahay, marna dhaq, marna dhar feerey, marna dharka dhaq.
Yoqnaaw.
Marna gidaarada.
Yoqnaaw la fahmi maaye, yoqnaaw la fahmi maaye macnaheedu.
Macnaha tiirkii magaalada.
Waa taagnaa.
Tiirkii magaalada laga dhigay.
Magaaladii barakaada iga dhigtay, ma fahanti?
Gartay.
Saas u taagnaa way tiri haba.
Kaadi waxaan Turjumaanan soo qabsayna, hodalay soo qabso, hodalay soo qabso, adaa Hiiraan ka yimiday.
Soo qabso dheh. Marka habeen iyo maalinba waxay rabtaa jinniyaba ii malaynaya, insiba iima malaynayso inaan shaqeeyo. Markaasaa maalinkii subaxii anigoo soo toosay 2 saac soo toosay, habeenkii 7 saac oo habeenimo markay tahay waxaan dhahay waa seexanaa. Saa waxay tiri waa seexashana maba ii jirto, feera ii taalla xataa hoo dharaan rabaa inaan sii feereeyo muddo hal saac oo kaleete mise hal saac iyo bar oo kaleete. Markaasaa waxay tiri maya, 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 berri martiyaa soo socoto, martiyaa imaanaya, dayuufay dhahaan. Martiyaa imaanayso, waxaad samaynaysaa meel ooba guriba aan ahayn oo saalada banaanka derbiga wareegsan agtiisa meel oo iyadana sii koobaaban oo la xirayoo ma aragtay habeenkii lagu fiidsan karo sida golaha oo kaleeta eh. Waxay tiri derbiyadaanaad dhaqaysaa hay tiri, ma fahanti? Habeen dambe martiyaa imaadayso, habeen dambe habeenkii.
Waaya.
Habeenkeeda kale martiya imaadahay tiri, habeen dambe ma ahee. Markaasaa waxaan dhahay, waa daalay aniga, insaanaan dhahay, maanta oo dhan aan taagnaay, saaka xilligaasaan soo kacay, xilligaana la joogaa, berriyaan dhaqahaan dhahay. No, ay tiri, ma dhaqiisada ay dhahday, hadda inaad dhaqdo waaye, caawa aa ka shaqayso. Mayaan dhahay, anna ma dhaqayaan dhahay. Haddaadan dhaqayna i tiri, askaran kuugu yeeraa, waaba lagu wadaaba. Anigana badda madoobaan soo maray oo sharci ma lahayn, tahriibaan ku imaaday.
Cala tuul waxaa waaye ciddaadii u laabee waaye oo toos ah, xataa meelahan joogjoogi maysid.
Dumaashigay walaashay qabaa askari ah oo deriskayga asaan kuugu cahay tiri, mafahanti? Haddaa lagu tuuraa, shiimayskaa lagu sii aadinaa.
Macnaha xataa magaalada masii joogaysid, ciddaadii toos u soo salaamay.
Hadda kaa sheegay ani sharciyan baleehan dhahay, mafahanti? Intaa wax.
Trina qalbi ma ku darsatee?
Haa, Soomaaliya lagaa tuuraa, Muqdisho eelaboorka international eelaboor Muqdisho lagaa soo dejinaa, Aadan Cad.
Ma ku darsatee?
Malabey. Maxaa dhahday?
Ma ku darsatee, ma aragtay WhatsAppkiisa?
Goosha sugbal, goosha fanaxley.
Okay, sug, haddaan ku darsanaya.
Halo.
Maanta dhan waxaa soo qoray 777, number 777, waxaa ka wadaa maanta dhan.
Salaamu calaykum.
Markay Katriina iyo gabadha kale Kushkush ay hawshooda dhamaystaan, ha noo sheegaan, muuda ogolinaa.
Wacalaykum salaam, fanaxley, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkiisa wataa.
Waa la fiican yahay, kiis maa wadataa? Ya.
Haa walaalkiisa wataa.
Ah, kiisaa wadataa miya?
Ah.
Ah, waa lagu soo jeestaa, raxma lagu dhiibaa, marka waa lagu gudbinaa.
Aywa, insha
Kora kora hay baaqi warsan bal baaqi warsan.
Kiis fudud miyaa mise kiis culus waay?
Kiis waxa oo culus waayo.
Oh, okay. Daco waay miyaa?
Muxuu ka culus yahay?
Yow caawinaad kusoo biyo shubada.
Uga taaban. Haleena haa.
Daco miyaa, fanaxley?
Baa hal gabar lagu furay. Haddii lagu furay gabar dabca waay, haa.
Hay.
Gabaraa lagu furay.
Gabadha
Codkeeda waa hooseeya, horta kor ha isku qaado bal.
Hal gabaraa lagu furay.
Ma wiil baana la hadlooy mise gabarna la hadlooysa horta?
Alo. Gabar waaye.
Ee.
Gabar waaye.
Haa, codka kor u qaadee, yaa lagugu furay? Garowgaana iga soo Meel buurtaaga.
Gabar waa baa. Gabar.
Gabaraa lagugu furay?
Ah.
Gabadha laguguma furin, adaa lagu furay, hay.
Ay, sax.
Hay.
Haye, marka.
Adoo gabaraa haysataa waana lagu furay, haye.
Haye.
Maxaa kale?
Marka kunna ma lagu siiyo waalidkiisa, haddii waa xataa kun lagu siiyaan usana maskaxda laga jire. Laga jira.
Yaa maskaxda looga jiray?
Odayga oo ilmaha gabarta dhala.
Ma markuu kaa dhalaya looga jiray?
Aba ani waa lagu siray, aniga uur 6 bilood ah ayaa lii sheegay. Inta kale inta waa dareemi jiray. Haddaa hadlo maxaa la dhahaa, adaa gardaada idib ma qabtid. Waalidkii waa iska anaanin jiray.
Maskaxda loogu jiro meesha yaa u tilmaama marka?
Walaahi.
Haddii waalan yihiin xitaa meesha waa yaqaanaan, dhawaaqay ku cishto.
Anteenooyinka ayagaa israadsadaan, anteenooyinka ayagaa israadsadaan, waa wax uma baahna.
Ma sheekada
Dheeray waa israadsanaane.
Ma sheekadan Sheekadan waa na anfacaysaa, waxaa samaysaan.
Sheekadu waa interesting. Sheekadu waa interesting, sug gabar.
Gabadh Fiiri.
Sug magaceedii hoo.
Katrina.